Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Intii aynu kala maqnayn wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Trump oo soo bandhigay video iyo sawir muujinaya in maanta ciidamada Maraykanku ay burburiyeen buundada ugu weyn ee isku xirta magaalada Tahraan iyo gobollada kale intooda kale. Haddaba Trump oo hanjabaad diray, Iiraan oo iyaduna ka jawaabtay weerarkaas, weeraro culus iyo madaxyo tiro badan gantaalo loo isticmaalay oo ay ku qaaday Israa'iil. Xaaladda oo u muuqata su'aal iyo jawaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimaha waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa dowladda Poland oo iska diiday codsi uga yimid Donald Trump. Haddaba dowladihii Yurub kulligood waxay iminka u muuqdaan kuwo ka soo horjeeda dagaalka uu ku jiro Trump. Haddaba wararkii ugu dambeeyey barnaamijka arrinkaa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladihii Khaliijka oo mar kale loo jiciyey haddana oo weeraro culus lagu qaaday galabta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa, iyo Israa'iil oo ku hanjabtay inay dili doonto hogaamiyaha Xisbullah. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa intaanu ku jirno. Wixii wararee soo kordha asxaabay waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa boggiisa internetka waxa uu kusoo bandhigay ee la yidhaahdo Truth Social video kooban iyo sawir muujinaya buundo weyn oo la burburinayo. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay buundada ugu weyn Iiraan ee isku xirta magaalada caasimadda Tahraan iyo gobollada kale qaybo ka mid ah. Wuxuuna sheegay, qaata heshiiska, haddii kale intaa in ka badan ayaan idinka burburin doonaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la sheegay inuu markaa soo bandhigay duqayn buundo ku dhow magaalada Tahraan. Haddaba wuxuu ugu baaqay Iiraan inay heshiiska ogolaato ka hor inta aanay xaaladdu faraha ka bixin. Maujeedaa, intaysan xeere iyo fandhaal kala dhicin oo wax walba aanan idinka burburinin, heshiis qaatuli, heshiis qaata. Buundadii ugu weyneyd ee isku socodka iyo howlaha dhan ka shaqaynaysay ayaan hadda burburiyo leeyahay. Haddaa heshiis qaadan weysaan waa sii burburinaya. Waatuu wacad ku maray mar hore aan idiin sheegay, 2 ilaa 3 toddobaad waxaan haynaa isugu geynaynaa si hawshaan loo soo gabagabayo, maadaama xaaladdu xumaatay, faraha wax walba ka baxeen, qarash fara badan ku socdo. Marka wax walba inuu burburiyo rabaa si uu cadaadis u saaro nimanka. Nimankii buundada laga burburiyey maxay sameeyeen? Iyagana magaalooyin dhan oo Israa'iil ku yaallay dukum daakum ka dhigeen. Adiga wax burburi, nin walba gadaalaa ka furan, gadaashaada way furan tahay, wax difaacaa male. Adna waa lagaa xarayna, adna waa xarayna, goolaa dhalina, waa lagaa dhalina. Maantana difaac ma jiro labada dhinacba, difaacii waa la baabi'iyey. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey iyana jawaabta Iiraan ay bixisay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa xaqiijisay caawa gantaal Iiraan ay soo riday oo markaa watay madax qarxaya oo culayskiisu uu gaarayo boqolaal kilogaram sida ay sheegeen ayaa ku dhacay Israa'iil. Waxaana la sheegay madaxaasi in uu markaasi qarxay isagoo boqolaal kilogaram wata, wuxuuna geystay khasaare weyn. Meelihii uu ku dhacay ayuu geystay xaafado dhanu damsi, mi'aad kilogaraamaad aa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay boqolaal kilogaram. Boqolaal maxay noqon kartaa? Hal tan, 1000 kilogaram, 2000 ay noqon kartaa. Waxaasoo dhan uu wataa madaxii oo markaa alaabtaas wataa ayaa meel ku degtay. Waa laga hortegay, ma aha firirkiisa, ma aha madaxiyaa degayba meeshuu ku degay. Marka isagoo awalba qaraxyo badan watay oo intaasoo kilogaraamo qaraxyaa watay ayaa xaafadan ku nastay. Marka adi buunda burburi, meeshaana dabaqyaa lays cuskinaa, wax laysu naxariisanaa male. Weli sheekada duqaymaha iyo howlahan way socdaan. Haddaba waxaa la sheegayaa.
War isaguna hadda soo dhacay inuu sheegayo gantaal ka yimid dalka Yeman in markaa uu isaguna dhanka Israa'iil u jihaysan yahay. Kanaalka layidhaha 14 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegaya gantaal ka yimid dhanka Yeman inuu ku socdo Israa'iil. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in gantaalaha difaaca ay hadda isu diyaarinayaan ka hortagga gantaalkaas oo ay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Way Xuutiga isaguna waa wataa hawshiis, soo u aamusan yahay hal maruu alaab soo rida asaga. Weliba maanta waxaa hadlay hogaamiyaha Xuutiga oo goordhowaan akhrinayay, ninka la yidhaha Cabdimelik al Xuuthi. Wuxuu ugu baaqay dadka Yeman inay berito Jimcaha ah soo baxaan mudaaharaad lagu cambaaraynayo weerarada gardarrada ah ee ay ku hayaan Iiraan iyo eebaalkii Maraykan iyo Israa'iil ay Iiraan ku hayaan. Marka wuxuu yidhi isku soo bax, annaguna waan sii xoojin doonaa weerarada aynu ku qaadayno Maraykanka iyo Israa'iil. Marka Xuutiga isaguna adeegashadiisaasuu wadaa. Xisbullah iyaduna waxay sheegtay inay weeraro cusub qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo ay markaa bartilmaameedsatay saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Haddaba dhanka kale marka waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hadlay, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, wasiirul xarbi ayaa la yidhahdaa, wasiirka dagaalka ayuu la baxay ninkaa. Marka wuxuu leeyahay haddii ciidulfasxiga aan ku jirno, ciidulfasxiga muxuu yahay? Ciidulfasxiga waa ciid weyneydeen oo kale, Carafada oo kale, ciid ay u aaminsan yihin, waa dhowr maalmood soconaysa. Marka laakiin maalinkeeda ugu weyn sanadka waa 12-ka bishan Abril oo laysfasaxayo shaqada iyo meel walba layska fasaxayo. Marka ciidahan intaan ku jirno, haddii dadkeenu isku soo baxbaxaya aad gantaal ku dhufato dadka dhibaataysaan, adinkuna waan idin gubaynaa oo hogaamiyihiinana waa dili doonaa sidii aan u dilnuu leeyahay Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrullah iyo raggii aan dilnoo dhan waddadaasuu mari doonaa oo ku leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray inta lagu guda jiro ciidalfasxiga ayuu sheegay ninka la yidhaha Israa'iil Katz wuxuu wacad ku maray Xisbullah. Israa'iil waxay wacad ku martay in Xisbullah xogayaheeda guud uu markaa isagu mas-uuliyadda qaadi doono, isaga uu ay ka jeeban tahay hadduu markaa weerar qaado. Waxaana uu mari doonaa waddadii uu maray Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Iiraan, Ayatullahigii Khamenei iyo Yaxya Sinwaar meeshii ay mareen ayuu maraa u leeyahy. Ninka marka hadalkaa jeedinaya waa wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka, ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz ninka la leeyahy waayahay. Marka waa laysu hanjabayaa meeshaan intaan ciidda ku jirno, dadkeenu inay soo baxbaxaana laga yaabaa u leeyahy. Haddii dhibaato dadkaa gaarto adinkaa marka u maqan. Marka hawshaasu halkaasay mareen. War kaloo xiise lahaa jira marka oo aada cajiib u ah. Maraykanka waxay weydiisteen Poland, waddanka Poland la yidhaahdo, waxay weydiisteen gantaalaha Patriotiga inuu siiyo oo Maraykanka qaato, Bariga Dhexe geysto, si uu arrinkaa isaga difaaco, gantaalaha Iiraan iskaga difaaco. Poland marka waxay leedahay, warsee wax kaa yiinaade, Patriotigan adaan kaasoo gataybe, ani waa iga dhammaadeen rasaastii aan wax ku difaacayaa dhammaatay, ee keen baalkaaga. Esee u keenay tir, aniga Ukraine deris la-ahay, Ruushna waa ii dhaarsay, haddaan waxayga adiku siiyo maxaa isku difaaca aniga? War naga tagay dheerno waan la tahay. Ninkii dhammaay oo gantaalaha Patriotiga aan ka soo gadanno hadda annagana weydiisanaa, waa idiin soo tabal camal, waa tabalaysana gantaalaha isiiyu leeyahy. Hadda ka hor iyuu ka soo qaatay qoladii Kuuriyaanka, Kuuriyada Koonfureed, waa qayliyeen, laakiin kuwa Yurubiyanka waa diideen. Bolandeesku waxay dhahay may may, waxaas ma shaqaynayo. Haddaba markaan idin tusa warbixin laga qora sheekadaas, jariirada Qudus waxay leedahay Washington waxay ka dalbatay Poland in loo soo diro hanaanka difaaca gantaalaha Patriot la yidhaahdo Bariga Dhexe inay usoo diraan, maadaama ay dibudhac uu ku yimid ama uu yaraaday gantaalihii ay wax ku difaacayeen ee Maraykanka. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay Poland way diiday dalab kaga yimid Maraykanka in gantaalaheeda Patriotiga ah ee ka hortaga gantaalaha loo raro dhanka Bariga Dhexe, Sidii horay ay iyaguna u diideen inay dagaalka ka qayb galaan oo ay Maraykanka la saftaan dowlado ay ka mid yihiin Spain, Faransa iyo Britain. Mujeeda dowladahaas dagaalkan waxaan inay ka qayb galaan waa diideen alin. Poland waxay leedahay, war annaga dagaalba maahan, annagaa naftana haysaa dheen. Ruush waa kan, Ukraine annaga xuduudaan leenahay, Ruushna waa loo dhaarsan yahay. Haddii waxaa isaga difaaci lahaan xagga geeyo, maxaa aniga isaga difaaci lahayd? Berito anoo igu quraacana Ruush maxaa yeelay leedahay. War waxa annaga taga dhahday, ninkii dhammaayo waxa samaynaya waxba ma haysto, maxay tahay? Waaba la yaaba yahay adduunkii. Maraykankiyaa wuxuu leeyahay hadda waxa laysiiyo, waxaan adaa lagaa soo gadayba markii hore, maxay tahay waxaan? Haddaba sheekadaas halkaasee bare. War isna hadda dhow soo baxay, dowladda Austria la leeyahay ee Yurub ka tirsan iyaduna waxay diiday diyaaradaha dagaalka ee waxa dagaalkaa wada ee u socda dagaalka Iiraan inay dalkeeda soo mari karin. Awal Talyaanigaa diiday, Spain, Yurub oo dhan. Odagii Trumpa madaxa xanuujiyeen, waa ku kacsanayay. Asagana wuxuu leeyahay dagaalkan maalinku iga dhammaado gaashaanbuur NATO waa ka baxa, cidaan difaacay male. Ruush hanta soo gala idinku galgashaa duu rabo. Warka meesha halkaasuu bara. Qadar xayeysiisa kadib wixii wararaya soo kordha ayaanu eegi doonaa. Xayeysiinta kadib waan markaas kusoo noqonay. Wararkii ugu waaweynaa ayaynu dhex dabaalanaynaa. Haddaba warka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waa arrinta Khaliijka. Khaliijka sidii hore si ka daranaa loo tumooya, hadda nagtaa laga saaro, waa la garaacaya. Iiraan Qaramada Midoobay ashtaka u gudbisay, waxay tiri afar dowladood oo Khaliijka ah waa garaaci doonaa, ma cid igala hadli kartana male, sababtoo ah hawadooda waxay u fasaxeen Maraykan iyo Israa'iil oo halkaa naga soo weeraray. Marka cid hawadiisa Maraykan iyo Israa'iil u fasaxday, annaguna jugtaa ka gelinaynaa. Qaramada Midoobey ogaada, hadhow mana la qabsan karo dowladahaas. Marka yaa waaye? Waxa waaye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait waaye. Marka hadda markii Israa'iil afar loo diraba, ayagana waa loo diroyaa. Xisaabta marka hadda waa la badiyey. Awal meelo gaara jug la siinaya, hadda meel kastoo Iiraan ay rabtay jug siin, qayladoodaa baxaysa. Haddaba anida tuso wararkii ugu dambeeyey. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxreyn iyo Urdun waxay sheegeen inay ka hortageen weeraro ka yimid Iiraan iyo sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ayay isugu jiraan weeraradaas saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale waxaa iyaguna weeraradaasi la kulmay Qatar iyo Kuwait oo iyaguna sheegay inay weeraro iska difaaceen lagu soo qaaday. Wax ay sameeyaan ma yaqaanaan nimankii Khaliijiyiinta ah, way yaaban yihiin. Baxrayna golaha ammaanka waxay geysay qaraar ka dhan ah maaragtay tallaabooyinka ay qaadayso Iiraan Marinka Hormuz ku saabsan in ciidamo caalamiya la geeyo. Qaramada Midoobay golaha ammaanka ay ka codsadeen, Khaliijkaa wata. Marka golahii ammaanka Ruushka ku hanjabayba, veto waa saaraa. Maxaa waaye? Iiraan iyo Maraykana ishaya, idinka maxaa idinka galay camal. Marka sheekadaasu ayaduna halkaasay maraysaa. Waa u shaqaynayeen golihii ammaanka hawshii ay ka wadeen Khaliijka in Marinka Hormuz ciidamo caalamiya la geeyo, kan la geeyo. Ruushka wuxuu yidhi ani veto isticmaala sheekada haddaa keentaan. Marka sheekada halkaasoo barayaa ilaa markii dambe ninka la yidhaahdo dhaxal sugaha Sacuudiga uu telefoonka ku raadiyey Putin, uu la hadlay, arrinkaa ka waran? Arrinkaaga waa mid kale layidhi, adinka kaa igala hadlaysana waa mid kale. Aniga Sacuudiga in wax la dhimo loo dhimo ma ogolaanayo, laakiin Qaramada Midoobay inaan ka difaaco Iiraan aniga waa shaqadayda waa layidhi. Marka taas adinka idin taala. Marka nimanka Iiraaniyiintaa saaxiibay kuleeyihiin golaha ammaanka, Shiina iyo waxaa u jooga iyo Ruush. Xaalku marka meel walbaa laska haystaa. Wararkaasaa ugu dambeeya caawa barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka fadlan. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.